Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkeena haddii uu alaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo oo lasoo warinayay in lagu kala baxay ciidamada Somaliland oo gebi ahaanba la wareegay deegaanada hoostaga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee Somaliland, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqay xoog leh ay ka socdeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta halkii ayay ku dambeeyeen ciidamadii sheeganayay maamulka Maakhir State iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo oo maalmihii lasoo dhaafay agaga Ceergaabo ka waday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidanka Somaliland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey talabada military ee Somaliland ay ka qaaday halkaasi. Wararka kale waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey taliska militariga Somaliland oo go'aamiyey in loo dhaqaaqo Soolbari kadib markii lagu kala baxay dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Macluumaad diiri ayaan idinkaga heenaa tallaabada militari oo ay Somaliland ay qorsheynayso markan inay u qaado dhinaca iyo Soolbari iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga dareemaya aaggaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono faahfaahinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, laguna beegsaday xarumo oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ay ku lahaayeen. Waan idiin soo gudbin doonaa duqeymaha culus ee halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaa idila wadaagi doonaa xog laga helay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo diiday inuu qaato xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee Wadajirka iyo Cadaaladda iyo munaasabadii la qorsheynayay in la qabto oo dhowaan dib u dhacday mar kale. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Xamse Barre oo cadaadis xoog leh kala kulmay booshiisa, isla markaasina si adag ugu hor yimaaday inuu qaato xilka guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha koowaad ama guddoomiye ku-xigeenka koowaadna inuu u daayo Lafta Gareen. Haddaba kala shakiga iyo sidoo kale khilaafka culus ee xisbiga Xasan Sheekh oo maare loo leeyahay iyo guuxa xooggan ee arrintaasi la xidhiidha ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, subscribe saar barteen YouTube korkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan goor walba ku subhayno. Agaagan ku bilaawno wararkeena. Wararka naga soo gaarayo magaalada Ceerigaabo iyo aageeda ayaa waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee shalay deegaan dhaca duleedka magaalada Ceerigaabo inuu ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwo xoolo dhaqataa ama maleeshiyaad xoolo dhaqataa, sida ay wararku ay tilmaamayaan. Dagaalkan oo dhowr saacadood socday ayaa ay wararku tilmaamayaan in ugu dambeyntii uu kusoo gabagaboobay in ciidanka Somaliland ay qabsadeen dhammaan jidadii iyo sidoo kale aagagii lagu dagaalamay ee dagaaladu ku dhex maray maleeshiyaadkaasi la sheegay inay ahaayeen kuwo xoolo dhaqata ah iyo ciidanka militariga Somaliland. Magaalada Ceerigaabo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagneed xiisad culus oo u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale ciidamo halkaasi ku sugan, kuwaasi oo ah kuwo laba qeybood ah: kuwo si toos ah kaga amar qaata maamulka SSC Khaatumo, kuwo ka tirsan maamul sheegtay in uu yahay Maakhir State iyo dad xoolo dhaqataa. Saddexdaas garab oo isku dhinac ah ee ciidamada Somaliland ayaa ku dirirayay muddooyinkii ugu dambeeyey aagga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana wararkii ugu dambeeyey halka hadda naga soo gaarayay sheegayaan in Somaliland ay aad ugu gacan sareyso dagaaladii dhacay, iyadoo gacan ku-haynta magaalada iyo gebi ahaanba hanaanka maamul ee deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka hoostaga Ceergaabo ay hadda gacanta ciidanka Somaliland ay kusoo noqotay. Xaaladda deegaankuna waxaa lasoo sheegayaa inay weli ay tahay mid aad u kacsan kadib dhaqdhaqaaqyadii saacadii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Dagaaladii dhacay waxaa jira khasaare kala duwan oo dhimashiya dhaawaca oo dhinacyadii dirira ah. Somaliland guule ayay ka sheegatay dagaaladaasi, sidoo kaleetana dhinacyada halkaasi ku diriray ayaa iyaguna guulo ka sheegtay dagaalka. Kooxaha xoolo dhaqatada ah ayaa ku doodayay in iyaga lasoo weeraray, halka warka dhinaca taliska militariga Somaliland ee aagga Ceergaabo ay soo sheegayaan in iyaga lasoo weeraray oo kooxo maleeshiyada ay soo weerareen, sida ay warka u dhigayaan. Ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Maakhir State ee aanan aqoonsiga haysan ayaa iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqi ka waday, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in in badan oo kamid ah gobolka Sanaag ay isaga baxeen. Lama oga sababta ka dambeysa arrintaasi. Gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu xudun u noqday colaad cusub marka laga soo tago gobolka Sool, inkastoo hadda Somaliland ay u muuqato in dagaaladii ugu dambeeyey iyadoo ay ku gacan sareyso. Lama oga sababta ka dambeyso, laakiin waxay sheegayaan wararku in salaadiin dhaqan ay arrimahan ay ku lug leeyihiin, kuwaasi oo doonayo in xaaladdu la qaboojiyo, nabadna lagu dhameeyo, maamulka halkaasi ka jirana lagu ixtiraamo, waa midka Somaliland, iyadoo xoguhu iyo wararku ay sheegayaan in xaaladda halkaasi kasoo cusboonaatana ay sidaasi tahay. Maamulka Maakhir State ayaa in muddo ah waxa uu ku raad joogay sidii uu noqon lahaa.
Maamul la mid ah midka SSC Khaatumo oo awood isaga saaray Somaliland, kadibna maamul dhistay. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa Sanaag qaybo ka mid ah doonayso, maadaama maamulkaas Sool, Sanaag iyo Cayn uu tirsado, sidaasina uu aqoonsiga kaga soo qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka Sanaag waxa ay noqotay xudun dagaal oo ay dhinacyo kala duwan ay sheegtaan. Puntland waa maamul markaasi ka tirsan, Somaliland waa maamul ka tirsan, sidoo kale gobolka Sanaag waa qayb ka tirsan SSC Khaatumo. Halkaana maamul ayaa raba inuu markaasi ka dhiso maamul cusub oo Maakhir State ah. Bulshada deegaanka oo markaasi dhinacyadaasi darafyada kala duwan u kala qaybsan ayaa la warinayaa in jahwareerkaasi culus iyo coladaha iyo xiisadahaasi isdiidan dhexda ay ka taagan yihiin. Bulshadu iyagu waxay doonayaan goonigoosad iyo inay maamul ay noqdaan, halka dhinacyo kala duwan ay u dirirayaan inay iyagu ay gacanta ku dhigaan deegaankaasi. Puntland ayaanan ilaa iyo xilligan qaadin tallaabooyin ku wajahan xaaladda gobolka Sanaag, halka Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ay gebi ahaanba ku xasilinayso gobolka wado. SSC Khaatumo isballaarinaya ee gobolku iyaduna ka wada. Dhacdooyinkaas ayaa kasoo cusboonaaday aagga gobolka Sanaag. Dhinaca kale, militariga Somaliland waxa ay go'aamiyeen in la weeraro dhinaca iyo bariga gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen horumaro maamul oo ay sameynayaan bulshooyinka deegaankaasi. Maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale militariga Somaliland fariisimaha isku hor fadhiyaan waxaa laga soo warinayaa in halkaasi ay ka taagan tahay dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh, kuwaasi oo ay wadaan dhinacyada iska soo horjeedo, kadib markii taliska militariga Somaliland ee aagga Og la amray inay qaadaan howlgallo culus oo ka dhan ah ciidanka SSC Khaatumo ee aaggaasi ku sugan. Waxaana dhinacyada laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xoogga leh SSC Khaatumo. Sida wararkeena hore ku daawateen, ciidankeeda heegan ayaa la geliyey, iyaguna waxay isku diyaarinayaan inay wajahaan guluf walbo kaga timaada dhinaca Somaliland. Somaliland oo u diyaar garoobayso inay dhowaan ay xusto munaasabadda 18-ka May oo maalmo kooban ay naga harsan tahay ayaa ay doonaysaa inay guulo waaweyn ay ku soo afjarto howlahaasi, iyada oo markaasi ujeedadoodu ay tahay in marka uu madaxweynaha Somaliland uu khudbeynayo inuu soo qaato xaaladaha guulaha la taaban karo ee uu kasoo hooyey Sanaag iyo sidoo kale Soolbari. Inkastoo xukuumadda Ciro marar badan ay ku dooday in nabad ay wax ku doonayso, laakiin dhawaaqa dhirada ximbaarsan ee laga soo warinayo aagga Sanaag iyo sidoo kale Soolbari ayaa u muuqdo in mar kale uu dib usoo cusbeynan karo xiisadda dhinacyada ishaya ee Somaliland iyo Khaatumo. Maxaa ku biirinaysaa waqtigaada hoos noogu reeb. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena haddii aan noo soo qabto, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo warinayaa in uu iska diiday xubintii guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Xasan Sheekh ee Wadajir iyo Cadaalad, waxaana uu Xamse hadda doorbidayaa in gebi ahaanba uu xisbiga isaga baxo haddii uu qaadanayo xubintaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad, maadaama guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu qaatay ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ku adkeysashada Laftagareen ee ah inuu qaadanayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ayaa loo arkaa inay hoos usoo riday maqaamkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Barre marka hore waxa uu doonaya guddoomiyaha xisbiga, laakiin waxaa kula dhigay Lafta Gareen. Ugu dambeyn waxay kusoo dhammaatay in Xasan Sheekh uu isku noqdo guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga, Xamse Barrena laga dhigo guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna la siiyo Lafta Gareen. Marka Xamse hadda waxaa la sheegayaa in uusan qanacsanaan badan uusan ka muujinaynin marka la eego xubinta la siiyey ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Xasan Sheekh. Arrintan waxay ku imaanaysaa baa laleeyahay cadaadis xoog leh oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kala kulmayo beeshiisa oo aada markaasi u dhaliishay marka la eego markii uu qaatay guddoomiye ku-xigeen labaad, isla markaasina guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu Lafta Gareen uu ka qaatay. Awood siyaasadeed ayuu Lafta Gareen adeegsaday. Xamsese isagoo ra-iisul wasaaraha ah ayuu waayay baa laleeyahay awooddaasi, oo dadka dhalisan Xamse ayaa aada ugula yaaban arrintaas. Dad badan ayaa Xamse marka hore ku dhaliili jiray in awoodda kursigiisa la isticmaalo, haddana in isagoo ra-iisul wasaarihii ah maamul goboleed hogaamiyahoodu uu kaga itaal roonaado inta uu dagaal siyaasadeed la galo ayaa ah dharbaxada kale uu ku dhacday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu doonayo inuu kasoo kabto. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos nugu reeb. Guud ahaan wararkeena qaybta waa nagitaan.